Salaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Salmaan Minshaawi oo maanta idiin soo gudbinayo qiso aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ku dheehan tahay xikmad. Qisadaa maanta ilan wadaagi doono waxay dhex martay shakhsi muslima iyo shakhsi kale oo aan muslim ahayn oo wada sheekaystay. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Shakhsi aan muslim ahayn ayaa u yimid shakhsi muslim ah, wuxuuna weydiiyey: maxaysan u bannaanayn ama diinta islaam, diintiina islaamka aysan u qabin in dumarku iyo raggu ay gacanta iska salaamaan? Shakhsigii muslimkaa wuxuu ku jawaabay, uu tusaalena u soo qaatay una weydiiyey boqorrada ama queens wax loo yaqaano waddamada ku dhaqma boqortooyada, ayuu wuxuu yidhi: naagta queenka ah ama qofka queenka ee waddankaasi maamulo gacanta ma ka salaami karta, ayuu yidhi. Ninkii aan muslimka ahayn shakhsiga ayaa wuxuu yidhi: maya, kama salaami karo, waxaana loogu talagalay dad khaasa inay gacanta ka salaamaan naagta boqoradda. Ninkii muslimka ayaa wuxuu yidhi: hablaheenu waa wada boqor, nin kastana gacanta kama salaamo, dad u gaaraya gacanta ka salaamo, oo uu kala jeedo dadka loo baneeyey inay gacanta ka salaamaan dumarka. Shakhsigii aan muslimka ahayn ayaa su'aal kala weydiiyey ninkii muslimka ahaa, wuxuuna ku yidhi: maxay hablihiinnu ama dumarkiinnu muslimka ay jirkooda iyo madaxoodaba u daboolaan? Ninkii muslimka ahaa ayaa ka jawaabay asagoo qoslaya, ayuu wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay laba ninac oo midna bacduu ka fiiqay, midna bacdiisuu ku jiro, ayuu laba gacan intuu ku qabtay dhulka ku tuuray. Wuxuu ku yidhi ninkii gaalka ahaa aan muslimka ahayn: labada ninac mid door haddaan ku dhaho midkaad qaadanaysa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: dabcan waxaan qaadanayaa midka daboolan. Ninkii muslimka ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaad u qaadatay kan daboolan? Wuxuu yidhi: kan daboolan dee waa mid asturan aan weli wasakh gaarin, laakiin midkaas qaabana dhulka ku turtay isla markii wasakhdii garaafadii aa gaartay, mid soo ma cuni kara, ayuu yidhi. Marka waxaan dooran lahaa midka daboolan. Ninkii muslimka ayaa yidhi: hablaheenu tabtaas ayaan u aragnaa, aan ula dhaqannaa, ayuu yidhi. Shakhsigii gaalka ahaa aan muslimka ahayn ayaa haddana su'aal kale weydiiyey ninkii muslimka ah, wuxuuna ku yidhi: waxaad aaminsantihin inuu Ilaahay jiro, Ilaahay itus, ayuu yidhi. Shakhsiga muslimka ahaa intuu cirka fiiriyey oo fartana ku fiiqay qorraxda ayuu ninkii gaalka ahaa u tilmaamay inuu fiiriyo qorraxda. Ninkii gaalka ahaa ayaa qorraxda intuu fiiriyey ka soo jeestay, wuxuu yidhi: ma fiirin karo, waayo qorraxda iftiinkeedu waa saa'id, nuurka indhahayga ayaa wax u dhibaysaa, mana fiirin karo. Ninkii muslimka ahaa wuxuu ku yidhi: qorraxdaas aa u jedid waa makhluuq uu khaaliqa abuuray, makhluuqa khaaliqa wuxuu abuuray haddaad arki karin, sidee khaaliqii abuuray aad ku doonaysaa inaad aragtid ama aad u awooddaa inaad aragtid? Ninkii gaalkaa waa yaabay. Kadib wuxuu go'aansaday ninkii gaalka ahaa inuu ninkan muslimka ah uu gurigiisa ku casuumo. Ninka muslimkaa wuu ka oggolaaday, gurigiisa ayuu u raacay. Wuxuu u keenay grapes wax la yidhaahdo ama canabka la cuno. Ninkii muslimkaa wuu ka qaatay, wuu cunay. Kadib ninkii gaalka ahaa wuxuu haddana u keenay koob ay khamri ku jirto, wuu u soo shubay ninka muslimka ahaa. Ninkii muslimka ahaa wuu iska diiday, muusan cabin. Ninkii gaalka ahaa soo booday, wuxuu yidhi: sidee ku dhacday inaad canabkana cuntaan khamrigana diidaan, iyadoo canabkuba iyadoo khamriga laga sameeyey canabka? Ninkii muslimka ah ayaa wuxuu ku yidhi ninkii gaalka ahaa: gabar ma ku joogtaa oo ma dhashay oo gabar ma leedahay? Ninkii gaalka ayaa gabadhiisu halkaas fadhida ku fiiqay, wuxuu yidhi: haa, inantaas baa ii joogto. Ninka muslimka ah wuxuu ku yidhi: gabadhaada ma guursan kartaa? Ninkii gaalkaa yidhi: may, sidaan u guursadaa, aniga ayaa dhalay, waaba gabadhaydii. Ninka muslimka ah wuxuu yidhi: subxaan Allah, hooyadeed waad guursatuu yidhi, iyadii dhashay, hooyadii dhashay waad guursatay, cunugtii aa dhashay caloosheeda ka soo baxdayna ma guursan kartid, sidee ku dhacday, ayuu yidhi. Ninkii gaalkaha jawaabtii doonaya wuu helay. Marka haddaba maxay tahay ujeeddada qisadan maanta idinkula wadaagayo? Ogow, mar kastana ku shukri Allihii kaa dhigay muslim. Waxaad haysataa diinta dunida ugu macaan, diinta dunida keliya ka jirta, diinta keliya cadaabta Ilaahi subxaana wa tacaala looga badbaadi karo. Mar kastana ha iloobin inaa Ilaahay ku shukriso nimcadan iyo raxmaddan ee uu islaamka kaa dhigay ee Ilaahi subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyey. Haddaba muuqaalkan iyo qisadani hadday ku cajabgelisay, la wadaag walaalahaaga si ayagana u daawadaan. Waa walaalkiin Salmaan Minshaawi oo idin leh: be proud to be a Muslim. Wassalaamu calaykum.